Hadda shalay markii la geynayo cisbitaalka iyo xali iyo saaki isku waxa ma ahan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wadnihiisa marka meesha la geynayo waxaa lagu yidhi 62 ayuu garaacista ahayd, laakiin xalay waxa uu gaaray 90 iyo hodhadho. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ka codsanaynaa marka inay faatixada noo maraan, aan u ducayno walaalkayna inuu Ilaahay mootiyo oo caafimaad.
Ilaahay cudurka ka qaado.
Aamiin yaa rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed, macnaa maanta meeshaan waxaan isugu imaanay walaalkayna, saaxiibkayna naga xanuunsan, Cabdi Muriidi Dheere. Marka waxaa xanuunka markii qofka asqabto dembi dhaafa horta Ilaahay ugu dhigaa. Teeda kale waxaan rabnaa in aan faataxada u marno sida uu Ilaahay cudurkaas ugu qaadi lahay insha Allahu tacaala. Marka waxaana la joogaan mashaa'ikhda. Waxaan ka codsanaynaa marka inay faataxada noo maraan, aan u ducayno walaalkayna inuu Ilaahay mootiyo oo caafimaad.
Ilaahay cudurka ka qaado.
Aamiin yaa rabbi. Gaxtaani duceey.
اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم تقبلنا منا صلاتنا وصيامنا وركوعنا.
آمين.
يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عافية، اللهم عافية، اللهم عافية، اللهم عافية في الدنيا والآخرة والنجاة من النار. اللهم اغفر وارحمنا ولوالدينا والمسلمين. إلهي saaxiibkaani walaalkaani caafi, Ilaahay jirtaa ka qaad yaa rabbi yaa rabbi. Labadii jid jidkii uraani Ilaahay waafaji nolol geer Ilaah adaa wadataaye. Ilaahay oo miskiinka caafi. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Faataxa loo maro marka. Faataxa, faataxa. Ilaahay ku dacdooda la aqbala Allah noogu dhigo. Walaalkayna Allah noo caafiyo cudurkan haayo, walaalkayna Allah ka shaafiyo. Ilaahay lugihiisa asagoo ku soo baxa iyo ilmihiisa isu imaada Allah noo kaso. Ilaahay reerkiisa ma ka dhex bixiyo, Ilaahay ummaddiisa ma ka dhex bixiyo. Yaa rabbi yaa raxmaan, Ilaahu noo caafi walaalkayna, Ilaahu noo caafi walaalkayna, Ilaahu noo caafi walaalkayna.
Walaalkeena Cabdi Muriid Dheere, Allah caafiyo.
Aamiin, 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 aamiin. Waa kaasaa in alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin وصلى الله وسلم على سيدنا محمد نبينا. إن شاء الله تعالى horta arrin farxad leh aanu soo korortay in walaalkayna Cabdi Muriidi Dheere in xali siduu ahaa maanta ma ahan. Sida xali wuu ka roon yahay. Dad baa laakiin Facebookyada iyo waxa soo dhigayaan waa been wararkaas. Alxamdulilah, xali wadnihiisa sida noola sheegay wuxuu garaacayay ilaa iyo 62, laakiin markii dambe wuxuu tegey 90 iyo googo. Maasha Allah, rajo fiicanna waa leeyahay. Ilaahay marka waxaan ugu barinay inuu Ilaahay caafimaad taam ah usoo dejiyo. Dhibka si xooggana hal mar u imaadaan, laakiin naxariistana tartiib tartiib waay. Maasha Allah, sida uu ahaa shalay xali ma uusan ahayn, saakina ma aha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa u duceynay, faataxadaan u marnay, ummadoo dhan waa u duceeyeen, faataxay u mareen. Marka waxaan leeyahay dadka oo dhimashada ku soo ordaya, horta dhimashadu xaq waaye, meel loogu baxsanayo male. Ama adiga yeel ama diid, xaqaas inaad martid xaq ah. Marka waxaan leeyahay yaan lagu degdegin qof walaalkaaga ah asagoo xanuunsan meeshaa ugu ducayn lahayd in aad dhahdo wuu dhintay, Facebooka aad soo dhigtid, taas waa laga wanaagsan yahay 100%. Mar walba waa idin sheegnaa, malagan Facebooka dhexdiisa ku wareegayo oo dadka beenta ka sheegayo, asaga horta ha isku hayo intee loo soo joogaa. Dhimashada inkastoy xaq tahay, laakiin in qofka tiisa uusan dhammaanin adiga aad ummadda ku waasho waa laga wanaagsan yahay. Waxaan ku leeyahay in lagu xisaabinayo ogow, beentaasaa ummadda aa u sheegaysa in lagugu xisaabinayo ogow. Cabdi Muriidi Dheere faataxadaan u marnay, waa u ducaynay. Bulshada weynta Soomaaliyeed meel walba joogta ayaa u ducaynayso. Marka adigana inaad kaligaaga meel walba aad dhigto wuu dhintay, wuu dhintay, maxaad ka dhaxlee si maxaa kaa soo gelayo?
Daalimaa tahay, daalimaa tahay. Ummadda Ilaahay ha laabkicinin. Ciyaalkiisa Ilaahay kama dhex bixiyo. Caafimaad taama Allah siiyo walaalkayna Cabdi Muriidi Dheere. Waan jecelnahay, waa walaalkayna, waa saaxiibkayna, waa ehelkayna. Marka insha Allahu tacaala waxaan garaysanay in aan faataxada u marno. Idinkana meel walba aad joogtaan, walaalayaalow, Soomaali weyn saa u dhan tihiin, ha loo soo duceeyo. Ducadiina aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Hadda shalay markii la geynaya cisbitaalka iyo xalay iyo saaki isku waxa ma ahan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wadnihiisa marka meesha la geynayo waxaa lagu yidhi 62 ayuu garaacista ahayd, laakiin xalay waxa uu gaaray 90 iyo hodhadho. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ducadiina waa waxa lagu meel marayo. Walaalayaalow, ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo walaalkayna. Allah caafiyo cudurkaana, dabeel safmar Allah ugu dhigo, dembigiisana Allah ku dhaafo. Dad baa mar walba isoo wacooyin, waxaan Facebooka ka arkoyno waa beenaa eri. Marka ninka Facebooka dadka ku dilaayo, Ilaahay ka baq. Adigaaba lagu soo socdaayo, meesha lagu soo joogo aadan ogeynay. Marka walaalahaaga ha habaarin. Inkastoo geerida ay xaq tahay, laakiin kuma fiicna qof nool Facebooka inaad soo dhigtid wuu dhintay. Ciyaalkiisaa guriga jooga, Facebook isticmaalo, waxyaabo badan waa arkayaan, waa ay naxayaan. Intaas ishaas intee ka gelay? Adiga kow Allah kuu keena maku dhahaa? War Ilaahay ka baqniyo. Marna makiyaa dilay, mar anaa idilay, mar ajakisaa dilay. Adiga haddaa rabtid inaa caan noqotid, noo imaw, annagaa caan kaa dhigayna. Tan caan laguma noqdo. Dulliyaa tahay, dhaalimaa tahay. Marka adiga waxa aad samaynaysid kuma wanaagsana. Haddii aad ku madax adeegtayna, adigay ku dhibay kolley, annagana ma dhibayso. Marka bulshaweyn Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay walaalkiina, saaxiibkiina, walaalkayna, saaxiibkayna, ehelkayna, qaraabadayna ayaa xanuunsan. Qof walba habeen ayuu dhashay. Qof walba ducadiisa in la ajiibayo Ilaah baa og, laakiin dadka dhan markay kuu duceynayaan, ducadaas in ay aqbal noqonayso waa hubaal. Marka ducada uu u baahan yahay hadda waa dhankiina. Aan u soo duceyno, mar walba aan dukano, aan u duceyno, masaajidada faataxa aan ugu marno walaalkayna inuu Ilaahay caafiyo. Cudurka waa wax yar oo macnaa annagaa buunbuunino oo weynayno. Cudurka laguma dhinto, cudurka laguma noolaado. Waxaa waaye adiga wakhtigaad leedahay, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan niyad sami iyo kalgaceel. Annaga qofka haddaan jecelnahay, run ahaantii geerida kama celi karno. Haddaan jecelnahayna, haddaan nacnana, geeri uma geeyi karno. Ilaaha uumi, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Marka qofkaas wakhtiyuu leeyahay, wakhtigiisa inta laga gaarayo aan u ducayno. Ilaahay caafimaad hanoo siiyo walaalkayna asagoo lugihiisa ku socdo. Ilaahay hanoo kasa in aan is aragno, ehelkiisana uu ku soo laabto, dib ugu soo laabto, ciyaalkiisana dib Ilaahay inuu ugu soo celiyo. Aan u ducayno, aan u ducayno. Qofka bini aadanka waa sax, waa sax, wuu xanuunsadaa. Waxaan xanuunsanaynin waa shaydaan. Anaga jirada waa ka orodnaa, laakiin jirada waa inuu roon tahay oo dembi dhaaf baan ka helnaa, ducooyin baan ka helnaa. Yaa waxaan markaas xaqiiqsanaynaa Ilaahay inuu welina xasuusto. Ilaahay addoommadiisa markuu xasuusto waxbuu ku imtixaamaa. Qaar jiruu ku imtixaamaa, qaar wuxuu ku imtixaanaa wax la'aan, qaar wuxuu ku imtixaanaa owlaad la'aan, qaar wuxuu ku lacagtu naftirkeeda iyo hantida iyo owlaadda, waxaasoo dhanna waxay ka mid yihiin imtixaanada Ilaahay. Marka alxamdulilaahi rabbialcaalamiin inaan ku mahadino Allihii na abuuray, caafimaadkana siiyey oo asagana wado na arsuqaayo, in aan ku mahadino aan walaalkayna. Qof walba ha ahaado, Aajakis keligiisa maha. Inta xanuunsan ummadda Soomaaliyeed, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad kheer leh ha siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dadka xanuunsan dhan, macal walaalkayna ku jiro, oo ummadda Ilaahay isha usha kor inas Ilaahay ugu qabto oo Ilaahay caafiyo. Hal qofood in aan u ducayno waajib ma aha. Ummadda Soomaaliyeed inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intaan waxba haysanin Ilaahay ha siiyo, intaan owlaad haysanin Ilaahay ha siiyo. Rabbi raxmaan oo adigaan ku baryaynaa. Idinkana ducada waa dhankiina, nagu soo kaalmeeya walaalayaalow, nagu soo kaalmeeya. Ducada waa lama huraan, faataxada sidoo kale. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, waad naxariis badan tihiin, waa sax, waan ognahay. Marka naxariistaas waxaa ku dartiin faataxa inas Ilaahay caafiyo walaalkeena oo Ilaahay Jiradaas ka soo kabyo, insha Allahu tacaala. Inta xanuunsanna Ilaahu caafi, Rabbiyow caafi. Aan faatixada u wada marno. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.